Bikrun bikaaro oon lagaaga horraynin, gabadh markaasi ugub ah ayaa oon markaa aan lagaaga horraynin baa idna wanaagsan. Waa kii Nabigu Jaabir u ammaanay, saxaaba badanna u ammaanay, axaadiid badanna ay ku timid qadiyadda ammaanteeda. Waana dee waxaa weeye labada ruux markaa isku cusub ee isku horreeya way inta badan way isfahmaan. Wadaadkii u horreeyey baana islaanta meel kaga qoran. Shuraaxda manaajka waxay sheegaan nin baa wuxuu yidhi weligay ma guursanhayo ilaa aan la tashado 100 nin buuri, 100 nin, 99 nin buu la tashaday. Markaasay kulligood iskhilaafeen, nimo meel buu ku dhuftaa, wuu wareeray. Aroortii dambe wuxuu yidhi saaka waa kala hayaa ninka u horreeyey ugu hor yimaada wuxuu ku taliyo oo ninka boqolaad ah yaa ku dhaqaaqahayaa buuri. Asagoo socdoma meel nin kaga soo booday, markaasuu war maxaa dhab, war waxaan rabaa inaad ila taliso, oo maxaan kaala taliya inaad guursadaan rabaa, ma garoob baan guursadaa, mid ubad wataan carruur wataan guursadaa, ma gabadh baan guursadaa, ma iska badaayaa? Wuxuu yidhi haweenku waa saddex, mid waa calayka, midna waa laka, midna wuxuu yidhi laa laka walaa calayka. Haweenku wuxuu yidhi waa saddex, mid aday ku dili buuhi, midna aday kuu dhiman buuhi, midna waxba yahay wey, midna ma aha. Midda calaykee ku dilaysa ee qabrigaada tegaysa waa haweeney carruur wato baa iskugu dhowaani, isla carruur wato carruur jiidaysa, rumar jiidaysa, qudhun bay kaa goyn buuri. Naag fiicanna kuu noqon mayso, kharasna way kugu baabi'in, carruurtun bay sirka kaa gelin, jaanisaad xataa iyada ku agmartana reeri maysid, malagaababa galay. Wuxuu ihi taa iskugu dhowaan haye. Wa imra'atu wuxuu ihi waaxidatun laka buuri wahiya albikru, gabadhna aday kuu dhimataa buuri. Malxubu ilaa lilxabiibi alawali, suma dhin wadaadkii gabiyey. Yacni haweenaydu ninkii foodeeda ama timaheeda furfuray ma ilowdo. Marka haddaad xoogu dhaqaaqaysa gabadh yar adugu raadso oo markaa uun biyaha iska dhex aragtaan. Wuxuu idhi tii kale tee weeye laa laka walaa calayka, wuxuu idhi waa islaan garoob ah, mid carmali ah oo carruurna wadanin, midda ayada ah markaas ku dhacdaana war nin ma tiida, ninka hore kaa ficnaa bay ku dhihi. Maalmaha isku fiicanta weligaaba ninku lamid ma kii hore wuxuu ahaa naargalob ah bay leedahay kii hore. Saas baa baan u malay. Maalinna aday kula socotaa, maalinna dhan kaleyba u shubaysaa. Marka middaa wuxuu uhi laa laka walaa calayk, kii horee furayna khayr kuma qabo, adaguna cuqdada kugu dili buuri, iskaga carar. Teen guursadaa gabadha yarta ah. Almuhim nin walba tabartiisa marka laga hadlaaye bikaarada la ammaanayo waa markay maslaxadu ayada ay ku jirto. Haddii carruur aad haysato oo manqa haysato, islaan hore kaa dhimatay oo adugu iska mashaqaysanta, ama gabdhihii yaraaba aan la goyn karinba, ila beryahan dhimbalay noqdeen, loomaba geli karo. Marka hadday maslaxadu keento mid garooba ama tii uu yidhi wadaadku ay ku dilaysaa, waxaa weeye dantaa keenaysa. Markaasuu wadaado waaba tala fiicantahay, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi waxaan ahay xabrun min bani Israa'iil. Hadday nin caamad u eg tahay in qaadi layga dhigaa intii la damcay yaan isdoqomeeye buuri, iska ilaali, laakiin nin caalimaan ahay, waxaan watay iyo karbaashkaa arkin buuri. Qolihii reer waxay rabeen inay qaadiga, fatabaahaltu buuri, bahluul baan iska dhigay buuri, laakiin cilmi iyo xikmad baa agtaya taala. Hore socda gabadha yarta guursa, waxaan iskaga caraa ku dhammaanin. Kadibna gabadhii buu guursaday baa layidhi. Si kastaba noqotee waxaa la sunnay mid diin leh oo bikaara inaad guursato lagaga horrayn, nasiibatun abtir wanaagsan, nasiibatun god wanaagsan, nasabkeeda la yaqaano. Nasiibadda waxaa looga jeeda waa gabadh aabbaheed iyo awgeed la yaqaan. Gabadh meel laga soo helay iyo meel ka aan la garanaynin, ama faasiq dhalay ama khamri la dhalay maaha. Gabadh nin culumaa dhalay ama nin wanaagsan dhalay ama la yaqaana maydhaxdeeda dunteeda ee meesha u hoyata la rabaa. Nasiibadu waa midda ee ma aha midgaan iyo nasab wax la yidhahda shareecadu ma taqaan. Waxay ka hadlaysaa ruuxu inuu macruuf yahay. Ruux marka la garanayo abtigii baa lagu qiimayn oo walaalkii baa lagu qiimayn oo hooyadii baa lagu qiimayn, waa adariiskiisi baa la yaqaana. Laakiin nimaan box balayn xaggee loo raadinayaa? Tiibay culummadu ka hadlayaan, wax kale maaha. Laysat qaraabatan qariibatan aan ahayn bay yidhaahdeen qaraaba dhow. Gabadha aad guursan waa inay ta gabadh diin leh oo bikaara ah oo aan nasabkeeda iyo dhalasheeda la yaqaano, qaraaba dhowna aan ahayn.